Soomaali iyo saaka afarteeda koone iyo arrimaha dibadda waxaynagaga socda. Waxaynu ognahay Eeraan dagaalkii inuu dib soo noqday, hase yeeshee ha soo noqdee Eeraan inaan lagu dhacayn, Eeraan inaan lagu dhacayn oo Yuhuud iyo Maraykankuba ay baashii furantay waynu ognay taa. Eeraan waxay tidhi inta Qudis iyo Falastiin la garaacayo ee Lubnaan la garaacayo, dagaal waa lama huraan. Hadda sunnaynu sheeganna ogow, waxaan la garaacayaana waa sunnaya, hadda ogow. Xaggana Xisbullaahi baa difaacaya, xaggana Eeraan baa difaacaysa. Bal hadda eega imika, waxbaan idiin sheegaya maanta saaka, waxbaan idiin caddaynaya. Ninkan le sunnaan ahayo ee sunnaha sheeganayo, dadkaagiyoo la garaacayo ayaa daawanaysa. Aan halkaa idinku yar idin yara joojiye. Mid ah Lubnaani oo sunna ah ayaanu wada shaqaynaa, layaa Siciid. Ilaahay iyo idinka toona beenu sheegi maayo. Nimankan Shiiciinta isagoo wax ka sheegay intuu ii yimi ayuu wax ii furfura. Maanta Xuseen bay leeyihiinoo halkaas nabigii bay caaya. Waxaan ku yidhi su-aal kaleba maan odhan, war iyadoo lagu kufsanayo waa dhulkiinni ka yaacdee dadkan difaacaya waayo. Haddaad Ilaahay garanayso oo aad sunno aaminsan tahay, kumay xanuunkaa u difaaci weyd? Ila waxa lagu waa helano arrinka naftiisa iyo maalkiisa iyo carruurtiisa marka loogu yimaado carara. Wuu iga cararay, wuu cararay big. Waxaan markaa uga socdaa, wax sunne la yidhaahdaa oo diinta ka sheekaynaya ma jiro, guryahoodii bay ka yaacayaan. Waxaan leeyahay markaa Eeraan teeday noqonaysaa, Baabalmabda'na waa xidhmaya oo Yaman baa xidhaysa. Markaa Eeraan waxay tidhi, hadda dhegaysta si wanaagsan ii dhegaysta, iyadoo dagaalku ku socda bay yidhaahdeen, horey inoogu sheegeen, waxay yidhaahdeen dhul badan oo kalena dalka dalal badan oo kalena waa jiraa oo gacan lagula jiro na laga soo weerarayo, laakiinse marka ay timaado iyagana waajibkoodaan ku qabsanayna. Way ogaayeen waxaasoo dhan. Waxaynu ogeyn inay sheegeen oo ay yidhaahdeen maxaa la yidhaha, Azerbaijan, Ciraaq, Imaaraati, Alberbera intaabana laga soo weeraray. Intuba jawaab ay la kulmayaan markiiba kuwii kale gacantay taageen oo ina Cumar Geello oo baysaskii adduunka haya ayaa yidhi wax bayso oo Maraykan halkan ku leeyahay geerash ay malaha qabcadaha ku samsameeyaan oo ah birlibeex unbaa joogta. Kuwana waa kuwii calamadooda Hargeysa saa lahaa, welileg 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 welileg, dux ka qaad haddaba, dux ka qaad, gantaalihii way kugu soo socdaani. Waayahay, taasi waa qodob. Waxa kale oo jira CNN iyo raadiyayaasha Yuhuudda inay sheegeen in Berbere laga duqaynayay Eeraan meesha la yaabo waa caddaan weyn. Dadkii dalka ahaa ee xoogga lahaabaa saa u dafiraya. Bal iyaguna waxay la soo taagan, yes, annagaa Yuhuud wadnoo ka duqeeya. Muxuu yidhi markii ugu dambeeyey? Somaliland cidla maaha. Ninkan mudhuxsane meesha haysta, hadday dadka dal kale soo kaxaystaan, Somaliland cidla maaha. Waxaan u sheegayaa ninkii ka duqeeyey ee ku qarxiyey si laguu garaaco, waad aragtaa siduu kuu qaawiyey. Waa hagaag. Markaa maxaa innaga inoo yaalla daba Soomaali halkaa markay maraysay? Alsarbashaan macnaheeda ma garanaysa? Ninkan masaajidka wax la galay Xamar jooga ee nin iyo cod waa la taagan, waa meeshuu heshiiska la soo saxeexday ee Yuhuudda iyadana laga weerarayay. Waxna waa wada socdaan, waxba yaynaan mudux eryen. Taasina waa qodob si wanaagsan iyo dhegaysta saaka. Qodobka labaad, ninkii mudux u shaqaynaya arrimaha dibadda ahaa wuxuu yidhi, inankii yaraa Samaroon wuxuu yidhi Waa qasab, xaq weeye waddanka Etoobiya inuu badda cas ka helo dhul. Waa wareey. Haye, maxaa halkaa idinku caddaaday markaa? Yuhuud, Amxaar, Imaaraati, waqafaciya, waxaasoo dham inay wada socdaan oo dadka loo heshiiyeyba inaga yahay, oo waxaan la isku dilayaaba dhulkeenna yahay. Baabalmadda iyo Albataayo ana nahayo dhulkeennii in loo waxaa lagu garaacaya ee loo samaynayaaba inay inaga yihiin. Taasina waa qodob. Qodobka kale, shaambadii Soomaaliyeed Abgaal ba isku haysta. Waa cajaayib. Abgaal niman la yidhaahdo ayaa iskuba haystaba shaambadii ummadda Soomaaliyeed. Ha arday Abgaal baa la yidhahda, waxaa islaa la yidhahda Wacbuudhan wey. Bal waxaynu isula imanaynaa Soomaaliya waxa socdee nin iyo qorigii baanay ku socotaa. Kii halkan la taagnaa nin iyo cod tiisi socon weyde. Nin iyo qori waay, nin iyo qori waay. Soomaalina halkaasay maraysaa haddaba. Waa badh Yuhuud yaacay, badh iyagu shaambadii Soomaaliyeed isku haysta, raas isku haysta. Adduunyada waxay kuugu daran tahay caqliga fuud alla kaga shub. Wuxuu u haystaa dhulkaba inuu isagu leeyahay. Shaambad ummad Soomaaliyeed ayuu ku leeyahay waa Wacbuudhan, maya waa Harti Abgaal, maya waa Wacaysli. Bal waxayna haysteen horta, waxayna haystaa wax ka gar qaadanayaana ma jiro. Ila qof baaba yidha ka garbaxoo yidhahda war waxaan ummad baa lehe, goormay xaafadda noqoto? Waayahay, taasina waa ilmaadreyaal. Waa taa. Aanu galo Hargeysa. Waxaa jira inkaar tii Ilaahay Hargeysa ka yaboohsatay inay ku dhacday. Xanuunno meel allaale meel ay ka yimaadeen iyo cid waday aan la garanayo. Dee waynu garanayna inagu meesha ka yimaadeen, iyagu ma ogeyn. Waa inkaartii ay Ilaahay ka shaqaysteene, iyaguse ma oga. Xanuun bilaa dawo ah oo xumada oo wuxuu yahay aan la garanayo dadkii u leeanayo finish. Markii la yidhi wax ku sheegana, waxay idhahdeen hunger fever. Laabkuu geliyeyna ma sheegayo. Waaye Siciid waa yahay. Markaa waxaa dhacay inkaaraa ku dhacay. Waxaa kale oo jira Soomaaliye siyaasaddii iyo wixii ayaa waxay ka dhigayaan reeray fitada geliyeen. Ilaa cid kale oo ay qabsan Harti ma joogo, Samaroon ma joogto, Ciise ma joogo, Gabooye ma joogo. Iyagiibay marka loo kala tago iyagiibay haystaan. Waxay isku haystaan siyaasad ayaa la isku haystaa. Aan idin daliiliyo. Waxa dhacay inuu Koran Dhaqle halkan u fadhiyo. Ninkii aagodeen wuxuu geystay dee ayaa meel halkana fadhiya. Wuxuu samaystay niman uu ku sheegay salaadiin oo ninka yaree xidhan iyo sabaysta iyo qaar kaloo badan iyo miduu Xasan ku dilayeyba. Hadda si wanaagsan ii dhegaysta. Ma samaysta, wuxuu samaystay barnaamij uu leeyahay. Waa kan dee Kulmiyana maxkamadda ula galay saaxiibkiisii mujrimka ahayn, ninkay dulmiga ku wada socdeen dhowr iyo afartanka sannadood. Waa 41 ayay dulmi ku wada socdeen 1985 ilaa maanta oo waa 2026. Sameeno u roga sameeno 41 iyo dulmi ku wada socdeen, iyagiibu ku qarxay. Marka wuxuu maxkamaddu imika u diray. Marka wuxuu doonayaa nin Samaroona oo la yahaa Saarshinduufle inuu musharax ka dhigo, guddoomiyahana nin Ciise Muuse ka dhigo. Sababta inanka yara Ciise Muuse loo sameeyey oo shiikh iyo dadka loo laynayo ee u kicinayo ee reer ahaanta uga dhigayo waa sheekadaa weeye. Halkanna ina Kaahin iyo gruubkiisii baa jooga.
Oo xitaa Habar Awal ku dhex jirto, waayo dee Soomaali waa guddoomiye ku-xigeenka inankan waxba kuma ninka qabsanaya waa Soomaali. Waa hagaag. Dabadeeto iyagiyo aan xus muujinayn wixii ay wadeen ayaa iyagii reer ahaan ay soo aayaya. Mudaharaad dhimasho iyo dhaawac iyo guryo baabiin iyo dhulgubis ayaa magaalada Shiikh ka dhacay. Arrinkaa ka dhacay arrin Habar Awala maaha, arrin Ciise Muuse ah maaha, arrin howlbadeerayahana maaha, arrin maaha. Waxa weeyaan arrin uu soo maleegay ninka la yidhaahdo Korandhakle ee jooga beertii Cismaan Dacas. Codadkoodii haddaan idiin saaro, codadkooda nimankaas haddaan idiin saaro, waxay ku hadlayaan waa qabiil. Waxayse u socdaan qabiil maaha ee waxa weeyaan waa Kulmiye. Halkanna waxaa jira qaar difaacaya oo iyaguna iska dhigaya nimanaan difaacayn Kulmiye, reereedaynaya. Waa Habar Jecliya Habar Awal markaa wey. Markaa aan idiin tiriyo, waxaa looga yeedhay CID da kii Badmadow la odhan jiray ee lahaa madaxa kujaraha lay keeno, wuu dafira. Bal hadda ilmaad waxaan iminka aan ku hadlaya ee ay dhegaysanaysaan, inta lay soo qabto Hargeys, intay soo qabato ay soo fadhiisto, ataa waxayo waxaa ma tiri anada may hadalku waa mergiyo doontaa loo qaataayo. Anigu sidaa ulama jeedine, waxaan ula jeedi toosin, ulamaan jeedine, bareed baan ula jeedi. Aniga idhi baan odhanaya haddii cirka lagaga dhigayo talbiis ama laygu nuuradaynayo. Laakiinse ninkii wixii uu halkaa ka sheegaya ee uu lahaa madaxiisa lay keeno intaasaan ku bixinayaa, wuu dafira, sidaa ulama jeedin buur. Laakiinse si kale uu garnaqsadayoo wuxuu yidhi waxaa jooga magaalada raggii lahaa qarankaan jebiyey, raggii lahaa saxeexa waxaan saxeexaa taxamar, waa runtii. Laakiinse taa wuu dafira. Waa yahay. Markaa iyagiioo reera lagu dhuumanayo fitada la gelinayo, laakiinse nin Habar Awala oo Ilaahay ba barakeeya ayaa si wanaagsan u qeexay. Waa idiin saari doonaa si sharaf iyo karaamo iyo milge ayuu qeexay. Wuxuu inaanay Habar Awal lahayn, Habar Jeclana ahayn, warya ay tahay siyaasad Kulmiya oo reera lagu dhuumanayo. Balse baysteeg $1500 buu 14 sannadood qaadanayay. Waa dowladdii ina Mooge, 14 sannadood ina Mooge uunbaa yidhi waryaa waa maxay oo dee markuu ayuu arkay dee lacagtaas ka socota ilaa iyo alaanka Garxajis soo la qaadanay buu leeyahy. Waxa ku dhawaaqdeen muxuu Garxajis u dhawaaqay aad la qaadatay waa 1500. Waa yahay antiriya. Markaa Habar Awal ninka lagu leeya sabayste, ninkaa Badmadow, kaa yaree qabiile, qaar kaloo badan, dhalinyaro ciiddaa ka fara badan, fara badan, fara badan, fara badan oo aaladda ku jira oo Kulmiya u hadlaya. Habar Jeclo iyadu waa tirabeelba, waa ku jare, waa shuwaalle, waa nin la yidhaahdo ina Waraaba Cadde oo ka hadla, waa Sac Muraad, waa malaayiin aanan tiri karayn. Mid red muxuaha dhedhsiiga u fadhiyo Cali Duulduul la yidhaahdo. Marka ama waxaasoo dhan ha la soo xaabiyo iyo ilamada yarna Habar Awale ka hadlaya ee halkaasaa la geeyey, Habar Awal baa loo jeedaa ee aan Habar Awal u hadlayn laakiinse Kulmiye ku socda, iyo nimankaa Habar Jeclo ee Habar Awal duqaynaya ee Kulmiye ku socda hala xidhxidho. Waa haddii nabadgelye la doonayo, waa haddii nabadgelye la raadinayo. Wey reeraa loogu gabanaya siyaasad dan Habar Awaloo laga hadlayaa ma jiro. Aakhir waxay noqotay Xuseen Abokor iyo Jibriil Abokor inay u kala go'aan oo ay yidhahdaan maayar ku-xigeenka anagu noqonaya iyo anagu noqonaya. Halkaasay maraysa. Maxamed iyo Muuse Habar Jeclana ay maraya, way sognahay inagu oo rag baa ka shaqeeya waxaa Maxamed Bukar baa wata, Musaa Bukar baa wata, niman Musaa Bukaraa sidaa yidhi. Waa waxyaalahan soo afjaray wey aan kaga hadhay qabyaaladan ya. Marka reerkiibaa waxaa la doonayaa in futada la geliyo isaga oo danihiisa iyo siyaasaddiisa wata. Masaakiin aan qadayn oo sixir barar oo xanuun oo rogma oo baaba oo wax waliba haystaan ayaa Habar Awal iyo Habar Jeclo futada la gelinaya. Miyaana cajaayib ahayn? Markaa waxaan inoo saarayaa bal ninkaa nasabkaa ee Habar Awal ee qeexaya waxaa meesha ka socda. Caadi buu inoogu qeexa, caadi. Cimriga iyo caqligabaa la kuu daa, geeday ku gabataba ha weyn.
Kaasi hadduu doonayo inuu siyaasad galo, xubin xisbiga ha noqdo amba xisbiyada kale bilaabeen qarankaa galada, isagoo afka soo arabadaa matalaya hale oo waxa daba socdaana caruuriya haween yihiin, inuu haddana nagu sooreeyo, magacii nagaga dilo, sumcadii nagaga dilo, waa wax la qaadan karaya maaha.
Yasar.
Subeer Awal cusub baa waxa la dhaliyey kadib xukuumaddii hore Muuse markay dhacday.
Yasar.
Qolada halkan iska fahmi laanahay ee sirtana ka qurusanti waxa weeyaan, waxay u haystaan wixii maalintaa la socday in Subeer Awalo kaa dhalasho Subeer Awalnima ayuu gacantooda ku sameeyaan, ku bixiyaan baa isaga. Sababta waxa weeyaan, warda Subeer Awal waa reer ballaaran, awal iyo weligayaba xisbina qaadanuu jirin. Subeer Awal niman baa tuuka ku siteen salaadiinta qolada sistemka madaxweynihii hore ee dhacay taabacsan ee ninkii shilay hadlayay ugu horeeyo. Waxa weeyaan, caqliyadoodu waxay kala saari leedahay mucaaradadii iyo shaqadeedii dhaqana loo diray. Ninkaasi hadduu doonayo inuu siyaasad galo, xubin xisbiga ha noqdo amba xisbiyada kale bilaabeen qarankaa galada, isagoo afka soo arabadaa matalaya hale oo waxa daba socdaana caruuriya haween yihiin, inuu haddana nagu sooreeyo, magacii nagaga dilo, sumcadii nagaga dilo, waa wax la qaadan karaya maaha. Wuxuu shalay sameeyeen wax caqli kuwii la socday baa ka yaqyaqsooday, kuwii isaga la socday ee shaarka loo weynay xidhay lahaa warba ku nabnaba dhabarka u hayay ayaaba shalay ka yaqyaqsooday. Shalay toole qabiil afkiisa kuma hadli. Xaqiiqi waxa oo cid walba ogtay afku shalay ku hadlay inaanu af suldaan ahayn, afkiisiina ahayn, cidda ka dhexalaysina waa wax marag madoona bishii siyaasiyiin ku saaqeeyey taladii Subeer Awal.
Oo yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah rag waaweyn oo fara badanoo maanta midaba waxay doonayaan inay sistamka dhakada kaga imaadaan talada Subeer Awal siyaasiyan. Talada Subeer Awal siyaasiyan nimanbaa doonaya iyagoo cusub in soo galaan taba xora gashan. Markaa reerka Subeer Awal waxaan u dirayaa ee qoladaa dee magaca koobsatay dee wadii magaca reer horta inoo dhiga, magaca nagama xigtaan, damqasha nagaga jirtaa, booqadan iyo dhiiligan ku wadaan adeer idinku sii daawanayda ka aqbali mayno. Horta dayar inagu waxaa kulama socono, waxaanu ka qaadanana horta hal mid baan qabaa. War haddii hore iminka laydinku fiirfiirsado, aad laydinku daawaday idinkoo magacan Subeer Awal sidaa doontaan ka yeelaysa oo baahi iyo ceeb iyo nabara aanu qabin gaadhsiinaya, eer tallaabaan idinka qaadan. Anu tallaabadan ka qaadana waxa weeyaan, dadka deegaanka maanta annagaa u indha, annagaa u dowladda, annagaa ula socona sistemka guuleystay dowladnimada. Dhiiqa dambe iyo ceeb dambe iyo kolba cid layska anjarafaqaynayo ma soconayso. Inaad wax ceeb ah oo ceeb nagu wada ah, madaxweynihii hore ayaa haddana garab dee waa yara ceeb. Ama waxaan qabaa madaxweyne Muusow, haddii sidaa la sheegay ay waxu jiraan oo garabkaas si dhabaad u hogaaminayso, qiyamkaagii, qofnimadaadii, taariikhdaadii faraha badneed ee nooc walba lahayd horeysa way fool xumaynaysa. Taladan kuu qabaa waxa weeyaan, oday qaran noqo.
Wakaa wakaa, bal ninka Habar Awal siduu hadla eeg. Xalaal waayo, waxay doonayaan Habar Awal cusub oo koran dhakle hogaaminayo inay samaystaan. Waxaasina waa xisbiga Kulmiye iyo niman difaac ku jira, difaac oo Habar Jeclaa oo shuwan la hogaaminayo. Hase yeeshee waxay Habar Jeclo Habar Awal jambiyaanka kaga qaada reer islaama oo waxaan waxle le baa hadlaya. Mid Habar Jeclaa baa u jawaabaya inankaa yaree ku jare ee dee taariikhdiisa aa haysaan, inta reer ee uu aflagaadeeyey ama caayey waa garanaysaa. Shalay shalay Ciisu caayi uu lahaa waa caynkan, waa caynkan. Doraad Samaroon buu caayey, uu ihi Samaroonay wax laale wax idinka maqani ma jiro. Oday baa safar tegey, balsuu ku mahmaaye, oday baa safar tegey, gurigiioo barwaaqaha wax walba ay duunana heble waa safar tegayaa, wakaa reerkii barwaaqadii waxii caanka haantaasi ha furin malaa haanta abeesu ku sii riday. Wuu tegey ninkii. Bal hadda Ilaahay baan idinku dhaariyay, dhegaysta. Wuu tegey, islaantii baa wuxuu yidhi markay berikinaaskii ka batay, Ayay ti, war horta haantuu kuu sheegayay maad gacanta gelis. Gacantii bay la gasho, abeesadii baa ku dhufatay, way dhimatay. Safarkii buu ka soo noqday. Waaye marka soo noqday buu yidhi, iska warrama reerkiyo. Waxay yidhahdeen alxamdulillahi rabbi, hadda islaantii baa dhimatay oo caynkane oo maxaa dhacay oo haantaasay gacanta la gashay. Islaantiyada balaayada doonaysa reerka inteedii kale ka warrama buu yidhi. Saas ugu mahmah. Ma dowlad baa? Bal hadday dhegaysa ilmaadareya, ma dalbaa, ma madaxweynaa, ma xusbibaa? Bal waxa uu aflagaadada ummad waxeedii ka hadlaysa waxa u geeyey wakaa. Maantana Habar walbu caayi. Eeg, Habarow iyadu dowladdaas iskaga nooshahayo iska farafaraysataa, laakiinse reero kale afqarmuun iyo waxa imka Ciisiya Samaroon ka dhacayay reer kale oo aflagaadeeyey kuma jiro. Waa Habar Jeclo. Ninin baan idinku sheegay, Habar Jeclow. Shuwaale waxaa buu yidhi inuu Cumar Geellow Saylac baanu keenaynaa jamada Canfara, welinkii arkayey. Marka magaaladan Hargeysa waxaa qabsaday dad Hargeysa ka qabsaday dadkii lahaa, oo niman reer bariya iyo reer galbeeda kusoo duulo qabsaday magaaladan Hargeysa. Dhibaatada jirtaa waa taa horta weeye. Bal waa Solomadow oo waa Barre Cabdillo, gurigoodii baa ololaya. Hargeysuu doonaya intuu muraayada yar la xuno caaga soo gashado inuu ummada ka canjarafeeyo. Marka waxaas oo dhan waa in la raafaa. Waxaa maalin dhowtana hadlayay inankii yaraa, bal hadda si wanaagsan ii dhegaysta, ee yidhi ina Biixi markuu sii dhimanayay ama sii dhacayay yidhi anigu haddaan madaxweyne, hadda dan reer buu ka hadlayaa, Samaroon buu hadlaya kaa yar waa inaabi, ayuu yidhi anigu haddaan madaxweyne ahay intaan ina kaa yar qaado oo xiniyaha ka saaro ayaan isagaa nin ahayn naagna ahayn soo dayn lahaa. Weli wuu hadlaya, reer buu ku hadlaya. Marka noocaa haddaan laga soo afjarin magaalada Hargeysa, dee waxay noqonaysaa meel gebigeeduba reeraha ay isku caayaanoo Baaltoog wixii la odhan jiray bay noqonaysaa. Baaltoog, Baaltoog waa garanaysaa, Baaltoog bay Hargeysa ku dambaynaysaa. In mayga un lasoo haysto waa in la xidhxidhaa nimankaasoo dhan. Kuwa Garxajis ee ku difaacaya murux reerka waa in lasoo qabqabtaa ee halkan naga aflagaadeynaya annaga. Waa in ee weliba Habar Yunis waa in godka lagu guraa. Haddii kale kuwanna may goodaysanayaan, kuwaasina may goodaysateen. Waxaasoo dhanna waxaa inoogu wacan inkaartaa aynu Ilaahay ka shaqaysanay iyo Yuhuudda aynu yacnay. Toobad ba idiin furan. Ilaahay iyo Qudus loo dagaalami maayo, loo mudaharaadi maayo. Inan yaroo futa ku xaarlaa oo munaafaqa oo beele isku dilaya oo xusbi u ololeynaya ayaa Habara walu dhimanaysa oo Ciise Muse u dhimanaya. Dhulka lagu soo degaya ee Qudus iyo Islaam laga weerarayaan waa guriga ay sheeganayaan kuley annaga ale oo Ciise Muuse waa Berbere iyo eriyadeed ay sheeganayaan. Dee ummad baa ile leh inanka yar waa mudaharaadaya, halkaasaa la maraya haddaba. Bal markaa waxaan noo eegayaa qodobadoodii ayaan noo eegaya. Horta waa kan ninkii la odhan jiray Badmadow.
Aniguna dee dambiile ma yihi. Dalka waxaa jooga nimanka caddaynayay inay ciidanka qaranka jebiyeen.
Waayahay boqor, iminka waxaad sii gelaysaa xaruntii CID da. CID da marka la galo, in lagu soo celiyo, lagu xareeyo, labadaba waa suuragal. Maxaad ka rajaynaysaa CID da?
Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, waa ninkaa gurigiisa fadhiya. Ninkii erey ku yidhahdo 10 erey baan ku odhanaya, ninkii il qallocdo ku eegto 10 indhooda qalloocan ku eegaya.
Waa hag daawadayaal, xagan waxaan ku kulannay Boqor Budmadow saaka oo looga yeedhay xarunta CID da magaalada Hargeysa. Ugu horreyn bal soo dhow boqor, yeedhadaada saaka maxay daarantay?
Waxay daaran tahay bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa nabadqabi nagu soo toosiyey. Waxaan saaka xalay laiga yeedhay oo saddexda nin ee hoggaankii meesha jooga aan ahayn oo laakiin shaksi ka midi meesha jooga ila soo hadlay ayaan balantiisii fulinayaa. Waxay ka dacwoodeenna waan arki doonaa. Aniguna dee dambiile ma yihi. Dalka waxaa jooga nimanka caddaynayay inay ciidanka qaranka jebiyeen ayaa dalka jooga. Waxaa jooga dadkii iyadoo meydku u yaallo doonayay inay fidmada sii horreeyaan, ujeedkooduna uu ahaa Inay xukuumadda iyo dadka isku dhuftaan iyagoo dana gaaro xisbiyadoodii iyo waxooda ka dhex dayaya. Ilaahay baa mahadle. Waxa weeyaan sharcigana nina kama weyna, sharcigana iminka waa ku socdaa, waana tegayaa. Waxaan sheeg caddaynayaa, laymana odhan karo, cidna ima odhan karto Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynahaygii, waa ninkaa gurigiisa fadhiya. Ninkii erey ku yidhahdo 10 erey baan ku odhanaya, ninkii il qallocdo ku eegto 10 indhoodo qalloocan ku eegaya. U joojin mayno nimankaa had iyo jeer ku baana. Saddex xisbi baanu leenahay. Waxaanu leenahay annagu noqon mayno xaabadii aad dabka ku murin lahaydeen.
Maxaa halkaa idinka caddaaday? Inayna bixi wato soo idinma caddaan. Waxaan uun idin dhegaysiinayay nimankan Habar Awal ku shaqaysanaya. Muxuu yidhi? Gurigiisii buu joogaa. Ninka saa u eega waa eegayaa, ninka il qollocan ku eegayaa. Yaa wata? Waa rental u shaqaynaya. Waayo ina Bixi baa kule Habar Awalba anigaa leh mulkiyadda Habara walba, anigoo magacaygu yahay Koran Dhakle oo indhadeeq halkan ku matelayay yaan Habar Awal leh. Habar Awal dhiig bay igu yaalla aniga, hooyaday hooyadeed baa ahayd. U malayn maayo inaad leedahay Korano. Maxaa halkaa idinka caddaaday, Soomaalaay? Waxan iyo abaabulkanba inuu ninkani ka dambeeyo, kuwa kalena ayaa ka dambeeya? Ila waa la garnaqaaye. Warya, lama iibsado dhinacaaga. Waa lagu dhigaya hadda ogow, lama iibsado. Kuwa kalena yaa wada? Mujrimkaahin bay u hiilinayaan. Waa difaac iyo weerar. Reeraa naftada la gelinaya. Muxuu ku leeyahay? Reerkan saddex cusbo ku faanaya. Eeg hadda, eeg, waa Koran, Koran Dhaaqle. Koranka waxaan ku jeclay mataqaana, waxba ma qarin karo ilaa kii u adeegayay baa sheegaya. Anigu bidow, anigu ma ku sheegayo bidow, ila biddaa tahay, camalkaagu yaanu ku sheegi. Halkaa qodob ma ku haysaa? Halkaa qodob ma inagu haysaa? Qodobka kale muxuu yahay?
Xaruntii CID da waa la iga yeedhay, laakiin waxaa iiga mudnaa oo iiga mudan raggii lahaa ciidanka qarankan jabinaha Hargeysa jooga.
Waagaag hadda Allow ku magan, Allahayow, Allahayow ku magan galay, Allahayow ku magan galay. Kana muxuu ahaa?
Anigu ma odhan madaxiisa ninkii waxaa
Dhegaysta, egeg eg, kii imika hadlayay dafiraadda eeg. Ilmaadareeyala dhegaysate, ilmaadareyaalo, nin layaa diiriya habaar oo Ilaahay calaamo ka ifiyey, raashin dhacay siduu ugu waday dadkani ma noola wixii uu lahaa.
Anigu ma odhan madaxiisa ninkii waxaan idhi ninkaa ninkii ii keena. Soomaalidu waxay tirahdaa hadal iyo hilbaba kala qalad. Ninkii ii keena, ani qofkii isaga oo wada ii keena ayaan madaxiisa lacag siinayay, laakiin anu isaga maan odhan.
Bal hadeeg.
Anigu ma odhan madaxiisa ninkii waxaan idhi ninkaa ninkii ii keena.
Bal hadda ilmaadareyaalo dhegaysta, ubadkiisa miyaanu dafiray? Eeg inuu wax allaale wuxuu ka shaqaynayay iyo wuxuu u shaqaynayay wax eeg. Marka waxay munaafiqadii way soo ururayaan. Ninkii lahaa madaxiisa lay keeno ku jare intaasaan keenaya waa dhoweeye. Wuxuu ku leeyahay maan odhan. Naagtiisa xalaasha uu ku qabay iyo ubadku dhalayna ma dafiraya? Oo waxaan idinkala hadlayay imka waxay aan halkaa shubayey haddaan idhahdo maan odhan, ka war miyaydaan idinku soo saarayn before iyo after aydan iskaga dhinac dhigay sidii caadadu ahaan jirtay badaynoo caada ahayd. Ilaa intaasaan ku jecelahay, waxaan ku jecelahay aaladda before iyo after. Waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa, ilmaadeerayaalo, taasina waa taa. Marka waxaan leeyahay horta halka aynu maraynaa ummadda islaamka ahe waa taa. Waxa kale oo dhacay oo aynu ognahay maamulkii Mudux isaguna inuu ka faa'iidaysanayo. Dee haddaanay isku maqnayn isagaa lagu soo maqnaanaya. Haddaanay sidaa isugu maqnayn oo aanay sidaa aaladaha isugu jirin, waayo isagaa madaxtooyada loogu tegaya. Waa se loogu iman doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Ummad yahay, waxaan idiin sheegayaa qabyaaladdu sidaa ula talax tagta ee la dhaadhacda.
Ee Baytulqudus ka hadli waayey iyo Ilaahay dhinacana dhulka temporary dhulka ee waxaynu ku joogaynay maalmaha aynu saa ugu birikinaasayno, halkii forever ahaydna aynu ka gabanayno. Anigu maan garan, maan garan. Waxaan kale oo aan arkayay, ilmaadeerayaalo, Itoobiyana way daba socotaa. Waa wasiirkii arrimaha dibadda, wuxuu yidhi dowladda Etoobiya waa inay badda cas dhulka heshaa. Taasina maxay idiin caddaynaysaa? Taasina maxay idiin caddaynaysaa? Waa cajaayib wey. Markaa muruxu waxaan leeyahay arrinka labada nin ee wada ee reeraha saa isugu diraya waa labadii nin ee munaafaqadda reer Shixisixaaq ka shaqaynayay 41 sannadood. Waa ninkaa layaa Koran Dhaqle iyo ninkaa layaa Mujilkahin. Maxaa iyaga CID da looga yeedhi waa ila iyaga isku jabinayay? Koran Dhaqle yaanyadii beertii agoonta Cismaan Dacas yuu guranayaa. Waxaanaad ugu yeedhi leedahay waayo tignikuu haystaa, lacag buu haystaa, Habarawal isagaa sameeya, Habarawasha cusub baaba la yidhi. War Habarawal maxaa loo caayaya? Goormay Habarawal iyo adduunyadanaan jirin bay Habarawal jirtay? Maxaa loo caayaya? Waayo Korandhaqle formulada Habar Awal loo isticmaalo yaqaana, isagoo zero loo geeyey zero lagu daray zero, tuug beenawaasa ayuu reerkii afduuba, afduubkii bay ku maqan yihiin. Amose bayloonka Muuse, Muuse xaggaad naga tagtay? Muuse nafka qaad, halkaasuu kaaga tegay, wadkaa kugu soo galo geerida ku dhowr ciil ayaa waa hagaag. Taasina ilmaadeerayaalow Soomaali taa weeye. Waxaa kaloo aan halkan idinku hayaa shiikhii Ilaahay ha barakeeya, niman kale oo Habar Awaloo hadlay na aan idiin saaro oo ka ergoonaya ninkaa.
Dadka intaa leeg dee waxaanu ku mutaysanay garan mayne. Kujare la yidhaahdo ninkaa wax noo keenay garan maayo anugu. Intaas waxaan u yar dhaafayaa, warba anagoo may dul fadhinaa oo
Markaa nimanka Habar Awal waxaan aan kala talinaya, aan u sheegaya niman kale maxaa noo keenay? Waxaa idiin keenay ninkan iyo meydka iyo dhibaatada idin geliyey. Ma idinkuu idiin dagaalamayey? Ma xaq Habarawaluu doonayey? Ma xaq Sacad Muuse buu doonayey? Mise wuxuu u ololeynayey xus? Waa weerar iyo difaac. Ninkaas xidhani idinma matelo. Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Awalo Ciise Muuse, ninkaasi Muuse Biixi waa Habar Awasha cusub iyo wuxuu isagu samaystay. Waa qabiile, waa sabayste, waa ka Maxamed la yidhaahdo, waa dhalinyaro ciiddaa ka badan oo aaladda ku jirta oo ina Maxamuud Xaashi ku jiro. Haddaa wallaahi baan idiin sheegi maayo, ina Maxamuud Xaashi ayaa ku jiro Habar Awal sheeganaya, waanu ognahay. Waxaa la Hargeysa Sulayman seeg isagna inagu mid yaroo la yidhaaha iskama jiida, iskama jiidhe yaa dhalay? Hebelkay Sacad buu sheeganaya, yaa dhalay? Dee wayna ayo wayna Maxamuud Xaashi wey. Bal isu eega idinku, DNA loo kala qaado, waxaa layla imanayee mise filimka habar walba ku matelayay Habar Jeclaan halkan ka caayaya, waana nin Habar Jeclaa. Kala gurta idinku. Weli maanaan ballaqin buuggii madoobaa, nin waliba cidduu yahay buu qabanaya. Ogaade, waa hagaag. Taasina waa taa ilmaadeeraya. Markaa waxaan la yaabanaya anigu oo la fajax oo aan la amakaaga. Eeg, waa kuwa mid mid baan idinku tiray inamada yar Habarawal ee koronakle samaystay.
Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Mid baan halkan arkayay suldaanka wax ka sheegaya.
Hadda eeg.
Tolkan wax ka sheegaya. Maxaa la dhahaa magaciisa? Maxaa talow? Abwaan maxay?
Alwaan maxay? Eeg.
Abwaan jaariyad, abwaan. Abwaan.
Dasad waa group to group, maaha Habar Awal iyo Habar Jeclo xusbigii Kulmiya isku laynaya. Waa bayaan wey. Waxba yaan Habar Jeclo iyo Habar Awal lagu dhuuman oo Garxaysa laysla jiiri caadi mujrim iyo korono. Awal horena munaafaqadda idinkaas ku wada socday, iminkana Ilaahay isku kiinsalid, Ilaahay isku kiinsalid.
Idinka iswatay, idinkaa wasiirray soo ahaa, idinkaa madaxweyneyaal soo ahaa, idinkaa soo wada socday, idinkaa SLM laayay, idinkaa dagaaladii sukeeye riday. Ilaahay isku kiisa lid mid Ilaahay iskagama kiin reebo. Idinkii waxaa wadataanba inta xalaasha ayna dhinac bay uga baydh. Ya bal nin doonaya inuu reer ku shaqaysta ka war oo shuwaalle iyo weesaaqiye iyo dhegadhego soo socota. Wuxuu yidhi markii ninkay kala quursaan ariga ee geela waaweyn loo diraya, shuwaalle waa kee? Adinkii Ceelafweyn maxaa wax kale baa ku xasuusan? 13 sannadood baa dagaal ka socda Ceelafweyn cariga Sanaag. Yaynuu sheekaynayna. Marka ummaddan meesha ku jirta waxaan leeyahay ururka badbaadada waqooyi, waayo waxaan u sheegayaa nimankan Soomaaliyeed ee waqooyiga nala degan, quranka Hargeysa yimaadaa xaafadaadana wuu yaallay, ku seexo, kusoo toos. Haddaydaan nala difaacin oo waxaa xun ee la wado aydaan meel nagala soo jeesan oo aad tirahdaan Isaaq, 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 dee kiina cidluu ku dhimanaya, kii xaqa wadi cidla iyo naftu kaga baxaysa, kiina qulubkiisiibuu sii wadanaya. Laakiinse maalinta aad garabna siisaan ee gaashaanna siisaan ee aa xaqa isula kaaya soo dul taagtaan, waayo dulmigaasi hamoodin Ingiriisku meel yar buu inaga soo gala, aa kii inagu fiday. Ninkii ugu khatarsanaa ee ina Cali Shiraa ogeydeen ee Warsangeli, garaadka guud ee bari, aakhir intay qabteen ayaa under garoonka badda hoostiisa Ingiriiska lagu soo xidha. Hamoodin haddaad saa ku eeg, adigana waa tomorrow Xamar buu tegaya. Soo Xamar ma laha, waanu kala goona. Wallahi kaasaa yuu tegaya haddaynaan ka hortegin Hargeysa, haddaynaan Hargeysa ku gubin oo halkaa aynaan ku joojin oo halkaa ka eriyen. Ballanka Ilaahay Muqdishona waa fadhiya, ku seexda oo ku soo toos. Amxaar iyo Imaaraad iyo Yuhuud waa inoo tashadeen. Run baan saaka idiin sheegaya. Innaguna waxaynu ku maqannaha Harti Abgaaliyo Wacaysle shaambadeenni Soomaaliya halkaasay ku dambaysay. Cadale iyo dhul baa laysla gala. Waryaa, waryaale, shaambadda garan maayaan. Shaambadda inta qaadaan ummaddii Soomaaliyey, war Soomaaliyey, waa tanbahashiyey, war sukankeena. Saddex nin oo ilmaadeera ayaa isku haysta. Miyaana cajaa'ib ahayn? Midda kale ee jirtaan idiin sheegayaa ee aan diirka idinka qaadaya, Deni, ninka la yidhahdo Deni iyo Hargeysa isleefleefkeeda waad aragta. Isleefleefkeedaan kuu sheegaya, niman badan oo Hawiye abaa Deni wata oo doonaya inay prime minister u noqdaan. Waxaan loo ololeynayaana aan idiin sheego, haddii Deni meesha qabsado isagoo oo Soomaaliya, madaxweynihii Soomaaliya, ayuu Somaliland ictiraafaya. Waxaa ogeydeen dabaaldigii Garoowe ka dhacay iyo ninkii yidhi nijaasti baan ka maydhaysa loo xidhay. Si wanaagsan ii dhegaysta. Halkaana guruub Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq is wata yaa waxaa wada in Deni iyo Imaaraad, in haddii Deni yimaado, uu yimaado Deni, markuu maalmo joogo uu ictiraafayo Somaliland. Waa dhiilka la wada galay wey iyo dowladaha soo socda la sheegaya, sooma garan maysa. Taasaa ka mid ah. Horena maxaan idinku sheegay? Soomaali baabi'inteeda haddaad doonaysaan, Isaaq iyo Majeerteenuune udubada sida loo siibsiibo waa professional wey. 200 oo tusaaleaan lisiiyey malaa waa ilowdeene oo idinkana diiriye habeer baa halkaa message idiin soo raaciye aan idinku soo celiyey. SSDF baa baxday, cadowgii aynu la dagaalamayna u galeen. SNM baa ka daba baxday, cadowgii aynu la dagaalamaynay Amxaar bay u galeen. Soomaaliya horta saasay ku baaba'day. Waa la soo galayoo Soomaaliya 91-kii balaayo baas baa ka abuurnay. Markiiba Isaaq waxay bilaabeen inay yidhahdaan waanu ka go'nay Soomaaliya. 60kiiba nalasaa naloo galayo, Caynkano saasay ahaydo, waanu ka go'on. 4 sannadood kadib anagu Puntlandna anaguna waanu ka go'on. Markaasay Soomaaliyadana waa la shaqaysanaysaa. Hooyadii Soomaaliya, hooyadii Soomaaliya. Hadday prime minister noqon waayaan, madaxweyne waayaan, waa qulubkeeda. Waxa hadday Hargeysa ka socdo cadiho ama ku cunay ama ku ciideeydi. Maxaa imika markaa yimi? Hadda eeg, taasi taa ma taha. Hadda waa Majeerteen, ciid lama socdo Puntland. Dadkan kale waa ku muusaysanayaan. Kuwana Somaliland ciid lama socoto, waa ku muusaysanayaan dadka kale. Maxaa imika socda? Yuhuud bay u galeen, kuwana waa ku taageereen. Taana indhaa ku haya in Soomaaliya bool bool loo kala qaato oo khayraadkeenna iyo dadnimadeenna la gurto oo dhaqankeenna la baabi'iyo oo diinta laynaga baabi'iyo, aynu Yuhuud u mashxaradno. Waxaa loo socdaa waxaan wey ku seexdoo kusoo toos. Hase yeeshee maxaynu leenahay? Ilaah iyo dad jira iyo weli maynaan dhiman, dad baa nool. Waxaan idin leeyahay, isu taaga dhaqanka iyo diinta. Reernimadu ha inoo dambaysee, bal marka ugu horreeya diintii aynu aaminsanayn innaga Ilaahay inoo dhexe, Ilaahayna abuurtay, ee la yidhi ubadkaaga ka jeclo, iska daa daqolo, hadda qolaad ka kaalay, hooyadaa iyo aabbahaa iyo ubadkaaga Ilaahay ka jeclow baa lagu yidhi. Maxaa markaa inoo yaal? Inaynu diinta iyo dhaqanka ku dagaalanayno taalla oo aynu shaambadii Soomaaliyeed la raadiyo oo nimankan Imaaraadku biyogeliye naagaystay laga yaaco oo la yaa waryaahe yaa waxgarada, waryayna wadi karaya Soomaaliya, yaa wadi karaya. Taasay maanta aynu taagina ma taagnin. Haddaynu reer hebelnahay waxaa naga go'aana, taasi way dhammaatay. Soomaaliya sababta saaraya oo dhaqankeedii iyo diinteedii ku wadaya la waayi maayo. Iminka ninkayga saa u hadlaya 900 baa soo qori lahay, way iga baqayaane inaan dee qayliyaa balkaasina wuxuu soo qoray sidaydii eege. Halkaasay taagan yihin. Waxaan ka hadlaya ma fahmaya. Ubadka ubadkiisa inaan ka hadlaya ma oga. Ummad qofkuna markuu dhintay ammaanaan, intaa uu nool yahay waa laga soo horjeeda ammaan. Allah Allah Allah, nin wanaagsan buu ahaa, waa caynkan. Hadda geni buu u dhimanay $20 ma jirto. Marka waxaan leeyahay korono ya ari daasad, ari daasad loo tuuray, waa ariga de daasad qulx qulx de, ari daasad loo tuuray oo ka ilbaxay la soo waa. Inaan Ilaahay madax kuu dhalin oo dib jirtuuga aad tahay taasaa caddaynaysa. Ninkaagaa Habara Wal beerta Cismaan Dhexis ku kala qaybinaya. Ya waa kii adkaysan kara waaye yidhi dee xarig ma dad buu qabtaa. Hadda wuxuu xidhiidhinaya ma oga. Markaasaa dee shuwaalana waa dheerti dib jira oo kasii xune. Wuxuu yidhi ina Bixi wuxuu wax arkaa uun marka maxay reerkiisa la xidho ayuu Habar Awal maqlaa. Ya hadda ka warrama, miyaan cajaayib hayn? Midda kale, Soomaaliya ayaan arka, idinkuna aragte, dhaqankaana aan ka dagaalanno, waa dhaqan xume. Iminka matalan markaad sadaqa la baxayso, sadaqo markaad la baxayso, midigtaada iyo bidixdaadu inaana is arag wey. Midigtaada iyo bidixdaadu inaana is arag weeyaan. Laakiinse TV baa loo yeedhanayaa, waa laga duubayaa, isagoo lacagtii la tirinayo loo dhiibayo. Ilaahay baan idinku dhaariyay, masadaqa ya Ilaahay baan idinku dhaariyay Soomaala, sadaqadii lagu yidhi midigtaada bidixdaada yaan arki, yuu weriye u yeedhanaya. Hadda waa weriye. Markaasuu tirinaya, markaasuu yidhi waxaanu kuugu deeqnay. Waa soti lagu yidhi qari. Ilaahay baan idinku dhaari, Ilaahay ma aqbalaya? Nin baahan baad arkaysaa, markaasuu maragsanaya, waryaadhahe, waryaadhahe. Ma jirto, kuma bax Ilaahay ma aqbalayo, waayo waxaagu waa istus, wax Ilaahay iyo calooshaada iyo dadnimo iyo damiir ka yimi maaha. Waa i arkaay, i maqlay. Hadday tahay mid laxal leh iminka kuwan Dahabshiil iyo waxaan sheeganaya qurunka iyo qashaabiirka waa sidaasoo midhan. Waxaan kaloo arkay oo aaladda ku arkay nin Habar Jecla ah oo qurbaha malaa ka tegey oo ay haystaan kuwan Dahabshiil ay dhaceen oo aaladda soo galay oo aan arkayey. Bal ninkaa weydiin baadin doonayaa. Waxaan leeyahay Dahabshiilow, waxaad maraysaa markaasaa cid la hadasha. Waxa kaloo jira ilmaadeerayaalo, maanta nin baa isqabsanaysaan, maanta nin baa isqabsanaysaan, aa isqabsateene. Maanta nin baa isqabsanaysaan, aa isqabsateene. Waxa weeye markaa ninkii isqabsataan, haddaba waa kaa gardaran yahay, laakiinse waxoogaa dufanu haystaa. Ninkaagii la ergada ahaa ee dhacnaa ayaa daalac loo raacaya oo ninkii kugu soo jahaynaya, lacagtaasuu kala daadinaya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, muslimnimo iyo dadnimo mata. Nin bay dhaceen, dabadeeto waa Dahabshiile, waa laga warwareegayaaba. Miyaanu futa kuxaarna ahayn? Miyaana Ilaahay baan idinku dhaari karayn Ilaahay laga gelayahay? Waar kaale kaale, ninkan maxaad wixii ku haysata? Ma intaasa la garan kari waayo? Ma jirto, ma jirto. Waa dad tegey oo Ilaahay ka go'ay oo aan shahaadan karayn ya oo hamranaya. Xaqu hamrasho ma galo. Muxuu yidhi? Ilaahayow aqoonna ha nagu cadaabin, eexana ha nagaga tegi. Tan haddaanu hadallo dena cidinalama leh, laakiinse haddii ay Ilaahayow caqligaygu halkaa ila maray haygu cadaabin, intaasaan waxaasay dee ila noqoto waan hadlay iyadiyo aan la soo karaysan oo aan radda lahayn. Haddaan se Ilaahayow u badheerayo, Ilaah haygaga tegin buuri. Bal hadeege waa dadkii hore wey. Muxuu taa ku leeyahay? Inaanu gar eexa u qaadayn oo tiisa ka hadlayo. Bal aan baadi doono haddaba ninka islaamka ah ee ergada ah ee Dahabshiil ku berikinaasayo, bal aan ka hadlo, bal hee aan ka hadlo. Isug aan noo baadi doono. Waa naxaye, waa naxay ninkana talo. Sug, ila dhegaysta ilmaadiraya. Mala ka saar bay odhanayaan lacag baan.
Maanta waxaan joognaa magaalada Horfa.
Waa kan.
Xageed ku aragteen?
Waa kan, waa kan.
Xageed ku aragteen niman Habar Jecel oo is haystaa
Oo kaa ninka la dhacay
oo xoola isku haystaa oo ninkii muudiciga ahaa ee wax sheeganayay markuu odayaal Habar Jeclaa waayey oo odayaal Habar Yeesifana la waayey, qof macquulo Sambuurna la waayey.
Markaa eeg, aan idiin yara joojiyo. Markaa ninkaasi waa nin Yeesfa, anigu codkaan raacaya, waa nin hadal lagu khiyaamayn kara ma yihi. Ninkaasi waa Yeesuf. Markaa cidduu ka ergoonayana waa Sambuur. Si wanaagsan haddaba u dhegaysta. Haddaba hadday ku hadli waayeen, annaga aakhiro u dirayne. Nala sug haddaba, nala sug. Haddaa Habar Jecla la waayey, miya aniga lay waayey? War aniga layma, maxaad u sheegaysaa beenta? Ba ninkaas beentu sheegaye.
Oo waddankiis kaga soo dhoofay oo meeshuu ka yimid ku noqday. Ee markii uu waayey waxa la yidhaahdo garti inasan weyne oo ah gar Alleh, oo aan go'aan gaaray in gar gaalo. Gar gaalo waa maxay? Gar gaalo waxa weeyaan inaan baraha bulshada galo oo dadkoo dhan na wada dhegaystaan xaaladdu siday tahay. Marka odaygii dhammaa ee aan is haysanay oo aan idin caddeeyey berigii nin Habar Jecloo qaban kara inaanu joogin Somaliland wala adduunyada, ayaa wuxuu go'aan gaaray markaan xaggii baraha bulshada ku shiday inuu nin Habaryonisa uu yaqaano inuu saydige yahay inuu iga soo dacweeyo. Oo ninkii Habaryoonis Arrinta intuu la wareegay oo yidhi jooji waxaad wadid, oo aan joojiyey, oo labadii toddobaad baan xasuusin jiray, waar ninkii mulkiilaha Dahabshiil maygala hadashay, uu mashquul iga noqday, oo aan labadii toddobaadba xasuusiyo, uu yidhaahdo marna waan xanuunsanayaa, marna Hargeysa maan tegin. Markuu 5 bilood i meermeerinayey, uu daqiiqadii ugu dambeysay igu yiri, waar ninkii waan fahmi waayey Maxamed Siciid Ducaale ee iska celi. Waxaan ku yidhi maxaa iska celiyaa? 6 bilood baan qalabkaygii ii cabbaysnaa meel ku qariyey, sidee baan hadda dagaal haddana hore u geli karaa? Marka waxaan go'aan gaaray markaa inaan, maadaama sidii ay ku dhacday Hargeysa oo aan waayay odayaal iyo dad macquuloo weli xiriirinaya xeer iyo diin aan ka waayey, oo kii seedigayna isaguna dhinac iga maray oo ninkii xumeeyey raacay, ayaan go'aan gaaray marka inaan soo noqdo. Marka taasaa kuu caddaynaysa odaygaa inaan wanaag doonaynin. Habar Jecluu ka gudbay, Habar Yoonis buu u gudbay, nin Muuse Cabdallah ayuu iga dacweeyey, waxaanay isku xisbi yihiin isaga, waayo dad lacag le weeye. Dowladda Somaliland labadooduba gacan bay ku leeyihiin. Marka anigu halgankaygii waa halkii, bal sidaan rag isaga dhicin karo ayaan hawsheeda ku jiraa, waana ii soconaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Waayahay, markaan fahmay ninkaa waa nin Habar Jecloo Yeesufa, Dahabshiil laftigiisa ownarkuu ka dacwoonaya, cid tegi kartaana ma jirto uu kuleeyahy. Waa runtii. Haddaba Dahabshiilka aa sheegaysaa iska daa Habar Jeclo oo wax taree, waa ninkaa Habar Jeclo dhibaabaynaya, dhibaabo dhibaaba nin laa leh. Adduunyadanna kafa yar baa lagaa gelinaya. Kibirka iyo ragganaad samaysatay iyo adiyadda ma soconayso, iyo Sheekh Bashiir taaladiisa isku qaad. Waysogna Habar Jeclo shuwaalaa loo xidhoo ma noola, iyo wasaqiyo ma noola, iyo kujarayaba u hadlaya de dadka aafaynaya. Haddaba wataa Habar Jeclo kaasaa haddaba Habar Jeclaa wixiisii laga dhacay ee Dahabshiil dhacay ee ergo qaabili waayey, ee cid ka qabata waayey, ee Yeesuf taga la waayey, ee wuxuu taga la waayey. Waayo dufankani marka waxaan idin leeyahay adeege, dufan ayaa duudsiyey qowlkii Ilaahay. Dadkii halkaasuu maraya, dadkii halkaasuu maraya. Waxaan leeyahay war Dahabshiilow, Ilaahay baa waxna siiye, dadkan Habar Jeclay aad dhacayso way xaqooda isaga celi. Ilaahay haddaad garanayso, ninkaasi waa ergo, aaladuu ku jiraa, wa kaa dhacan, intaasoo sannadood buu ku daba meeraalaysanayay. Ninkaa wixiisa iska sii, haddii kale aaladaad ku jiraysaa. Insha Allah bidmillaahi kariim. Dulmi inaanu ka aamusno xeeraan calayk.
Incoming call. Incoming call.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Igor Suldaan.
Oo ku fiicana.
Maasha Allah. Dee waad u jeedaa Soomaaliya xaalkeeda halkay marayso, soo maha?
Haa hey.
Laakiin waxa ku tan baa inoogu daran. Odaygii Qudus buu tagayaa 10-ka bisha.
Ah, hadal cad.
Safaarad ku sheeg. Ilaan cajalad baa laga soo duubay.
Haye, ma noole.
Wanoola. Marka dee anigu ma garanayo wej diintay haystaan. Hadday guriga ku gubi waayaan, wallaahi ma garanayo. Gurgurtana Xamar buu burburiyey, madaafiyaduu la dhacay, diyaaraduu la dhacay, dadkii fursadaha Sheekh Shariif buu la dagaalamay 25 saacadood, waxba uu ka qaadi waayey. Marka dadkana waa dad laynoo keenay wadanka, waxaa la rabaa in laynaga tirtiraniyo, ma fahamtay?
Waa gartay.
Dadkii Soomaalina waa qaxooti, aqlina ma jiro. Gurguurtaaba kursi isku dhajinaya oo Al-Shabaab haa. Bal ka waran halkaasaan maraynaa oo tuuga oo tuuga mahan mahaygii waay kulahaa. Markaasuu isku qaaday agoon yar gaaboon, Harti Abgaal buu isku qaado sida ka quwad weyn. Dee waxba uu ka qaadi waaya ninkii. Waxaan hubbaan qabtay, waxaan waa wax laisku sawiraya ma fahan. Markaas Soomaali Ilaah bay leedahay, bal ha la duceeyo dadkan inuu Ilaahay isku soo celiyo. Laakiin waxa wax laga naxaa in masaajidkii Ilaahay yuhuud la siinayo.
Wallaahi waa taasaa naxdin leh.
Waa intaasaa naxdin leh, dadkan way dhinteen. Intaasaan kaga baxayaa, Suldaan haye.
Jasaaka Allah khayr, adeer, aad baad mahadsantahay. Waayahay, gogoos baan inoo saarayaa maanta, gogoos. Bal ninkana dhegeysta.
Nabadda Dhulbahantow, waan ku celinayaa maantana. Maalinta Kalshaale ka kacdaan, ee Hagowgana ka kacdaan, ee Maygagle ka kacdaan, ee Gocondhaale ka kacdaan, ee Horufadhi ka kacdaan, ee Ceegaa ka kacdaan, ee Yeyle ka kacdaan, maalinta ay qabsoomaysa waa maalinta ninkiisu ku xidhan yahay Laascaanood.
Bal hadda eeg inaade, bal inaad eeg dulmiga uu wado. Waryaadhahe, war reerkan Habar Jeclo waa baaba'ayaa dee. War Hagoogana yaale, war Meygaagle yaale, war Horfadhi yaale. War bal gardarrada intaa la eegee caddaanka ah eeg. Anigu wax meel aanan garanayn kama hadlo. Miyaad aragtay anoo galbeed ka hadlaya? Miyaad Samaroon iyo Ciise markay sariyanayeen? War miyaad aragteen dee anoo ka hadlaya? Miyaad aragteen? Waayo ma garanayo dee, mana marin. Laakiinse dhulkan ninkaas ka sheekaynayo i dhegaysta. Saaka runtaan Habar Jeclo sheegaya, wallaahi runta, runta, runta ayaan idiin sheegaya. Horta ninka ila eega, cimri uma hadhin, waa 80 jir, 200 jeer buu iga weyn.
Ninkiisu ku xidhan yahay Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan Markii la xidhay Cabdirasaaq Khaliif, 3 bilood baa laga horjooga u lahaa ii soo saara ninkan.
Hadda dhegaysta. Hadda waa beenta, waa inanka abtiga u yihiin, isagaa ku haya meesha. Horta waxaana haystaa waa taa weeye. Soomaaliye, si wanaagsan ii dhegaysta. Anigaygan idinla hadlaya, Habar Jeclo maanta weliba Solomadow iyo afqadhmuunkeeda iyo waxaan ay wadaan iyo nimankan Nuux Maxamed laleeyahay iyo nimankan Faarax Cabdille laleeyahay, saaka runta ayaan u qallaxayaa, u sheegaya. Si wanaagsan ii dhegaysta, Soomaaliya. Ninkaasi wuxuu yidhi nabaddii maalintii dhowta malayna soofa iyo qaad Solomadow ka hadlayay aan lahaa ma soconayso ee aan tusaalaha siiyey. Haddii maanta Dhulbaanta yidhahda Habar Jecle intaasaanu ka haynaa oo waa tan, Habar Jecle bal waxaa naga haysaan keena dee, bal aanu mudux u tagne, maxaa la hor fadhiisanaysaa ayaan idhi. Wuxuu yidhi maalinta Hagoogane ka kacdaan ee Meygaagle ka kacdaan ee Asool joogta ka kacdaan ee aa Gocondhaale ka kacdaan ee aa Horofadhi ka kacdaan, maalintaasay nabadda xidhasuur yaa leh Dhulbahantaa leh de. Ma Ilaahay baan ka baqaa mise Habar Jeclo? Aan weliba idiin qeexo. Anigaygan la hadlaya waxaan ahay eeriyadaa uu ka yimid dadkii degi jiray uu ka sheekaynayo ayaan anigu ahay. Eeriyadaa ninkaan af qarmuunle ka hadlaya, colaadda wada ee doonaya Habar Jecla inay baabaado, ninka ka yimid ku dhashay baan ahay. Solomadowdan yaacaysa uu aadaale, aabbaha iyo adeeraday baa Qurulugu dejiyey. Hadday dhegaysta, Qurulugud degaan baanu ahayn, waanu iskaga guuray. Ballidhiig degaan baanu ahayn, annagaa reer Yuusufkaas waalwaalaya dejinay. Labadii berkadood ee ugu horreeyey ee Ballidhiig annagaa lahayn, annagaana dejisan, Dhulbaantaananu wadanaa. Dhulkana waxaanay ku faanayaan aa u aa u aa maba ogaba, iyaga oo ka yimi Solomadow oo ka soo qaxday oo Sacad Yooni soo qaxiyey oo ka timi xagee meeshaa layaa Ceelaf Wey oo bahahan ay wada degi jireen oo halkaa Sacad Yooni isku soo aafeeyey oo Salebaangaal iyo aabbihii iyo awowyadii dilay degaal ka dhaceen oo bahahan Buurmadow wanjalay inay alliance horta yihiin Soomaalidanaga. Marka Buurmadow helo in Solomadow taageerto, tuugada isku taageeraya.
Aan haddaba u daadego xaqiiqada. Meesha la yidhaha Sool Joogto iyo meesha la yidhaahdo Meygaagle iyo meesha dhulka lagu leeyahay Hagoogane iyo Meygaagle iyo Gocondhaale iyo Horofadhi waa dhul Dhulbahanta aweeye. Ilaahay bay gari taqaanaa, Ilaahay bay gari taqaanaa. Habar Jeclo umana aanowdo. Aan weliba idiin daliiliyo, Horofadhidaa midhar Solomado weliba Xasan Cabdillaah baa degi jiray, Qurulugudna Dhulbahantaa degi jiray. Markii laysku xumaaday ee laysku xumaaday, saaka haddii la yidhahdo u qaybi Hawd iyo Dhulbahante iyo Habar Jeclo, mid walba xuduudan dejin lahaana waan garanaya. Igamana anigaan dulmi gelayn. Meeshan oonaya ma reer Daahiro ma dhaafi kartid, xaggana Habar Yoonis uguma dhaafi kartid, xaggana Dhulbahante uguma dhaaftid. Waan garanaya, soo garan maysaa? Markaad u socoto Qararo, hadda si wanaagsan ii dhegeysta, Qararo markaad u socoto laba ban baa ka sokeeya. Ninkii igu beeninayo waa ku jirtaane, inta munaafaqada dhegaysanaysa iska daysaan, kaala ilmaadiraya aan ka wada hadallo. Meygaagle iyo Sool Joogta iyo Hagoogane iyo Kalshaale soo qabsada, bal sidaad ku yeelatay ee Habar Jeclo ku yeelatay iiga sheekeeya. Ila waan joogay oo waan deganaa oo waan ka imi oo waan maray oo waan u galay oo waan ku dhashay oo dhul Dhulbahanta leeyo xadhadan layaan ku dhashay oo aanu barkada ku lahayn markii dambe aanu iibin. Waayahay, ban laba banoo la yidhahdo, midna Fariid Yaraa layaa, midna Sabarka, midna Dhulbahantaa dega, midna Habar Jeclaa disha. Adeeg waa Qararo iyo Gowla Laale dhexdooda. Halkan idinkala joojinaya waa garanaysaa. Aan reer Daahir dhaf gari karin nimankan la yidhaahdo Khaalidna aanay soo dhaafi karin. Soo ognahay inagu. Aan u daadegna haddaba xaggan kale ee afqarmuunahani ka sheekeynayay, colaadda doonaya Habar Jecle iyo Dhulbaanta weligeed inaan isu iman. Sool Joogto iyo Kalshaale iyo Hagoogane iyo Meygaagle iyo Gocondhaale iyo Horofadhi sida Dhulbaanta ku leeyahan markaa idin sheegaya. Markaa in yaroo Solomadowa ayaa deganay, dhowr jeer bay xitaa Dhulbaante ku gaadeen, waa ogeydeen dagaaladii ka dhacay dowladdiina Cigaal. Waa tahay, aan ka gudbo. Intii yarayd ee deganayd Horofadhi ee Solomadow way soo gurto, Qorilugud bay tagtay. Dhulbahantii deganaana wuu guuray. Horta saasay Qorulugudna meel Habar Jeclaa ku noqotay, Horfadhina meel Dhulbahantaa ku noqotay. Innagaan kala saaray. Waxaa yimi Gocondhaal intuu jira mataqaanaa Habarheesh Horofadhi. Waxaa kuu soo hadhay Galgal. Meesha Galgalayaa waa 50-50. Hay, markaan ku idhahdana Qorulugud aad iga maqlaysaa. Halkaasina waa 50-50 ceelashu iyo nuu sheekaynayna. Solomadow Qabilaale ma dhaafi karto hadday imaqlayso weye. Qabilaale, Qabilaale soo garan mayso, ma dhaafi kartid, waa baatil waxaad kale ku socota. Horofadhina kalsha maxaa hago meesha layaa Galgalla waa 50-50 wey. Soo lama socot? Waxaa ku hadlaysaan waa baaldi miidiyaha been gashanaysaan. Anaa ku dhashay, anaa degan, xaq iyo baadil isma xidhaan. Sool Joogto, Kalshaale, Hagoogane, Mayga waa hagooganayaal, maaha mid Hagoogana Laasaale iyo Hagoogana Burcashilis allayaa, waa dhul Dhulbahantaa wey. Laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah. Aan gunaanada, waayo dhul aanan garanayn kama sheekeeyaanu. Cagahaygaasaan ku maray iyadoo colaada colaha, cagahaygaasaan ku maray, waa maray halka ay iska galaan Habar Yoonis iyo Habar Jeclo hawdkadee, iyadana waad garanaysaa. Taasi waxaanu ka hadlaynaa wakhtigeeda. Marka ama Afqarmuun Habar Yoonis soo kiciso ama Habar Jeclo Afqarmuun soo kiciso, iminkase waxaanay Habar Jeclo wadaa waa baadil.
Aanay weligeed nabadna doonayn, raggoodana in la laayo la doonayo. Wakaa anigu run baan idiin sheegaya. 80 jirkaa hadla, dulmi baa lagu dhalay iyo hal baadiya. Ilaahiisii abuurtay wuu been u sheegay, wuu kibrayaa, nabad dooni maayo. Haddaan anigu idiin sheegaya, ha ku seexanina oo dulmiga Habar Jecla iska daayo, waad jabaysaay. Waa sidaa Hargeysa dadka ugu aflagaa doonayaan de ee ay leeyihiin reer hebel baale meel heble reer wax allaale waxaanay shaqo ku lahayn waxa ay wadaan. Wakaa cid la heshiinaysa iyo cid salaamaysa toona ma jirto. Soomaaliya ku seexda oo ku soo toorsa. Weli waan noolay, maan dhiman. Meeshanina waa aalad gardarrada. Ilaahayna ma jecla, aadmigiisuna ma jecla, waa ogtihiin, waa dulmi. Marka ka kacdaan, bal aan idinku soo celiya ilmaadirayaalo, malaa maydaan dhegaysanayn. Ilmaadirayaalo dhegaysta ninkaas, bal waxaanuu ka hadlayo. Waxaad wallaahi waxaad moodaysaa inuu ka yimi inta ugu sokaysa galbeed, halka ugu dambaysa inuu ka yimaad moodaysa. Gardarrada caddaanka ah ee aan geedka loogu soo gabanay. Haddaad Dhulbahantow nabad doonaysaa, de waa dhulkiisii, dhulkaaga ka guur. Markaa ninkaasi muxuu calaamiyey? Dagaal buu calaamiyey. Run baan anigu idiin sheegaya.
Ninka Nabadda Dhulbahantow waan ku celinayaa maantana.
Dhegaysta.
Maalinta Kalshaale ka kacdaan ee Hagowgana ka kacdaan ee Maygagle ka kacdaan ee Gocondhaale ka kacdaan ee Horfadhi ka kacdaan ee Ceegaa ka kacdaan.
Maxaan idin idhi? Ma hadli karayo uu inuu Habar Jecla baabaadana uu doonaya. Dad iyo dunyaba Ilaahay kaa rog, waayo reer baad baabiinaysaa oo gardarra caddaanaad wadaay, carabkaana madow. Ila eeg isna ila eega, isagana ila eega, ila eega, maan dayni.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دكتور دبت قال.
Calaykum asalaam waraxma. Waar hortay wasiirka xeebaha intaadan gelin
ها.
Jawaab idinkama hayo weli. Anigu waan soo daayay waxaygii, laakiinse Ciise jawaab kama hayo. Wada sheekadaada.
Hade waa runtaada, waa runtaada. Adigu dee waxaa tahay dee dadkoo dhan ba soo suldaankoogii adiga laguma magacaabinoo halkaa iyo darajaadkaa sare adigu iyaa lagu gaarsiiyey. Okay, taasi waa halkaa. Waxaan ka hadlaynaa nimankii iyagu Xamar joogay, cod iyo cod, nin iyo cod waaye iyo nin iyo qori waaye, raggii lahaa saa isku haysteen looga kala tegay Xamar. Hawiye ayaa looga kala tegey magaaladii Xamar ahayd iyo shaabadii iyagaa looga kala tegey.
Waa gartay.
Haddaba Hawiyaha welibana Abgaala weeyaan oo ninkii miskiidka wax la galay dhulkii uu baraxday oo kubadda inuu keligii ku ciyaaro doonaya oo noqdo arbiterkii iyo kii goolka dhalinayaba, labadaaba inuu noqdo isagu ayuu maaragtay wataa. Dee raggaa Abgaal iyo raggaa kale halkaa joogana waa la iswada siray oo hunguri baa meesha socda oo nimankii Habar Gidir ee iyaguna dugaaga ahaa dagaalka halkaa ka soo galaa layidhi way kaga baxeen, maagaranaysa reerkeena ay murursaday way kaga baxeen.
Waay.
Hawiya dee waa kaasoo aqligiisu waa halkaabuu joogaa oo annaka waa unukaale unukaale sida u hayeen Farmaajo ka soo baxday sida way maanta waa ta halkaa taagan. Taa waxa kaaga sii daran, Doctor Dubudow, waxa kaaga sii daran oo mororo dilaac ah dowladda Xamar joogta ee viisaha kusoo rogtay Somaliland ee sidaa dadka u cadaabtay. Diyaaradaha Yuhuudda ee halkan bay ka kacaan layidhi ee Yuhuuddii ay soo khashiftay, ay tiri intaa oo dal baa nala shaqeeya, ay tiri Somaliland waxaan ka qaadanaa shidaalka. Maxay u ogaan waayeen? Eeg, maxay u ogaan waayeen Camar? Maxay u ogaan weydeen dowladdii halkaa joogtay? Maxay u ogaan weyden? Waa su-aal, waa calaamatu su-aalkaas. Kow.
Waa qodob.
Haddii kalena waxa weeyaan anigaa saxiixii uunbaa meeshaa socota. Anigaa saxiixiya maxaa kan yar ula hadashay? Maxaa Doctor Dubbad ula hadasho? Aniga ila hadli weyday oo iyay taasi caddaynaysaa.
Waa gartay.
Waayo diyaarad alla diyaaradii Soomaaliya soo dulmarta ama soo gasha ee dhulkaas Soomaaliya soo galaysa Fasax waxay ka qaadanaysaa Xamar oo dadka diyaaradaha kala la soo socday caynkan soo halkan Hargeysa imanay, waa kii 100 jeer laysku qabsaday laga celiyey. Dee taasi siday ku dhacday ayaa dee tacajiba. Arrinkaasi markay ay Yuhuuddu khashiftay, waa ka Soomaaliya ay safiirkii u fadhiyay Addis Ababa cajalad kale soo dhigay, isaguna cajalad kale ayuu soo dhigay. Wuxuu yidhi annagu haddaan dowladda Soomaaliya nahay waxaan soo qabanaynaa buu yidhi Hargeysa, ciidamaan u diraynaa buu yidhi dhulka waqooyi Somaliland la sheegay waan qabanaynaa. Marka arrinka halkaa taagan waa jahwareeris. Somalilandna waxay ku jawaabtay baddii MOU-daan bixinaynaa Etoobiya siinaynaa. Bal arrinkaasi halkaabuu isla marayaan. Qolana waxay tiri baddaan siinaynaa, qolana waan qabsanaynaa bay tiri. Halkaabay labada isla tagayin. Ka kaalay waxay noqotay Isaaq dhexdiisay noqotay iyo dadkii uu xakumayey, saddexdii habrood iyo dadkii ay xakumayeen, Ciise noqoyaa, Gabooyo noqoyaa, Gadabursi noqoyaa ayay noqotay. Waa looga kala baxay dee Isaaqii badidii. Maanta isagaa faraha isa saaraya, isaga ayaa faraha isa saarayo. Habar Jecle iyadaa ugu fara dheerdheer dadka, iyada ayaa
Oo indhaha dadka faraha ka gelinaysa.
Haa, iyada ayaa dhibta oo dhan maaragtay ugu horeysa, iyada ayaa balaayadoo dhan ugu horeysa, iyadaa afxumadoo dadka lagu hayo iyadaa ugu horeysa. Intay dadkeygii ka hadli lahayd Habar Jeclo oo dhan in halkaa intuu soo joogsado raggaa Laascaanood ku xidhan u dacwiye u hadla lama arko.
Lama hayo.
Nin kasta oo Habar Jeclo halka Cali Duldul baan ahay, kujaraan ahay, kii kale ah Ramaax mooye Ramaaxiisa suwaalaan ahay, raggaa oo dhanba waxay ka laalaadaan rag kale dhul kale ka laalaadaan dantoodaba ahayd. Soomaadare.
Nacam.
Marka nimankaa Habar Jecle iyagu waxay noqdeen baan u malaya waa awrkiraal oo dad baa kiraystay.
Nacam.
Gurina uu qaadaan u malaya waa awrkiraal oo dad baa kiraystay. Waayo markay wax ku hadlayaan, ninka wax ku hadlaya waa inuu wax uu caqligiisa uu hoos iyo guud ka eegay oo dadka u dana inuu ku hadlo weeyaan. Kalena halkan buu caaya, berina halkan buu caaya, maanta kale halkan buu caaya, tan kalena halkan buu caaya. Dee arrinkaasi Isaaqa kale oo dadka ummadda aflagaadaynaya oo caayaya oo meel kasti la maraya haba yaraatee lagama arko. Saddex Beder kuwaana ma muuqdaan, kuwanse waaba laga ruwaayaysaa, mikrofoonkaaba la hoos hortaa oo la yidhaha bal halkana ka hadal baa la yidhaha. Wuxuu maxay yihiin? Waa la noolaan una bal dhabarka lama jabiyo intaa un may gara waayo.
Nacam.
Haddii la nool yahay mar unbaa la isku imanaye. Afxumada caynkaasa colaadna waxba kama tarto, nabadna way fogeysa. Kujaro mid quraata unbuu dee kujaro waa dhegaysana, mid quraat xabad yar unbuu dee sax ku sheegay oo uu yidhi waa guulwadayn. Wasiirkii diinta iyo awqaafta markuu Ramadaankii la yidhi halkee laga arkay bisha, wuxuu yidhi magaaladii wuxuu sheegay uu Cira ku dhashay buu sheegay.
Go'da go'da yar, go'da yar.
Aa, go'da yar buu sheegay, go'da yar buu sheegay. Marka maxaa dhulka kale looga yani waa guulwadayntii unde. Iminka waxa weeyaan waa ninkii Ciro amaane iyo Yuhuuddana waa meel buu marayaa, ninkii Ciro caaye iyo Yuhuuddana waa qalfanadiina laga tuuray. Soomaadan. Markaa saddexda raggaasi waa sidaas. Dee maanta waxa la iskugu yimid waa Habara Walow koranku ka dambeeyo, waa Habar Jeclo iyagu dilaalinoo waxa iska qaato oo ninkii kiraysta un u hadla, waa iyo Habar Yoonisoo hoosta gujiska Soomaalida gujiska hoosta socda. Iyagu ay yihiin, iyaguna waa gujiska. Marka waxaad ku garataa ninka lasoo kiraystay lacag la soo siiyey la yidhi hadal, ninkii bad madowla lahaa soomaad arkay.
Hay.
Wuxuu yidhi ninkaas
Kaasi wuu bareer, wuu bareer, kaasi wuu bareeray.
100 madaxiisa intaa oo kun yaan bixinayaa buu yidhi ninkii madaxiisa ii keen. Haye, haddana maantana before iyo after maantana wuxuu yidhi maba odhan ba anigu hadalka, maba odhan anigu sidaas. Waxa caddaanaysa dee qiimihii hadalkiisa lagu soo siiyey iyo dacwaddan iminka ku furmaysa ninkaa dila adaa yidhi halka isla marayso ayaa dee kala weyn. Wuxuu yidhi de waa ka iska dabro intii dee qiimihii wixii beesadii la siiyey hadalkeygii waa idhee haddeeta waxaa kale ani shuqul kuma lihi weeyaan. In dadkiibaa caynkaa u badanoo hadal baa laleeyahoo wax yar baa loo tuurayaa Haddii qofkaa la daba joogso, may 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 buu odhanaya. Inkastay xukuumaddan tahay haa iyo maya, waa dowladdii haa iyo maya. Marka dadkii sidaa bay wada noqdeenoo maanta in adeerkaabaa laguu soo dirayaa oo ku caayaya ama laguu soo dirayaa oo ku shirqoolaya. Guri iyo dhib iyo balaaya dadki iyo munaafaqad baa wada haysa halkaa dadkaa naga dhig. Waxaan u soo wareegaynaa Dr. Dubadow, badda Etoobiya uu siinaya ninkan maaragtay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu yidhi Etoobiyaan badda siinaynaa. Badda dee ma Boorama dee laga siinayaa?
Ma garanayo wallahi.
Markuu ninkii madax Cabdilaahi Yuusuf oo Soomaaliya xakuma Soomaaliya wuxuu yidhi beri uu Daahir Rayaale Kaahin hadalnaayey, wuxuu yidhi inankaaga reegada bursi buu yidhi, Boorama anigu Boorama kuuguma imane, idantaada ku dhowr, idantaada ku dhowr suu ka yidhi, isagoo madaxweynaha sidaa yidhi. Bal ka war.
Bal ka war.
Halkaabay berigaa. Markaa maanta ninkan sidan leh waaba la isku haystay oo korankaa ku jabay taniye, ma Booramuu ka siin doonaa meel, ma Baki buu ka siin doonaa, xagguu ka siin doonaa, isagaa yaqaanoo koronbatan uu ku jabay. Itoobiyana arrinkan waa nafi siyaasadeed bay ka dhiganayaane. Itoobiyana waa isku ogto, waa meeshii Afrika, xaruntii Afrikay ku taallaa. Hadday iyadu qaskan bilowdo waa la wada bilaabi, waa iska garanaysaa. Somaliland aqoonsigeega hadduu Imaaraadku wax u hayo isagaa aqoonsan lahaa oo Yuhuudda ku dhex jirta. Iyagu may aqoonsadan.
Uma socdaan. Eeg eeg, waxa la doonaya mataqaanaa Imaaraadkani waa dilaal Yuhuudda, soo ma ogin?
Waa dilaal, haa.
Isagu wuxuu doonayaa inuu wado oo dhulkeennan Yuhuud iyo baysas laga samaysto oo obereshinada laynaga fuliyo, waxaana la wada biyogeliyo ilaa laba nin unbaa ka sarfayfe, ninkaa Mareexaan ee Farmaajo la yidhaahdo iyo Colombia. Inta kale waa biyo gashan tahay.
Labadaa nin waa iska dee berigii dhawatee lalahaa cira u bukaa.
Ma jiro. Nigeria baa daba taagnaa Nigeria.
Waa anigii anigu ku yidhi waa ninkaasi malaha Tel Aviv buu ka dhaadhacee, ninkaa nin buka maahine, shaqo kaluu ku jiraa. Waa nin ku dhahaa shaqadii baa sii weynaatay, Qudus baa laga dhigayaa bay noqotay. Howlahaa buu soo saxeexay, wuu soo dhamaynayay. Haddaba ninkani ummadii Somaliland ee intii dee marka horeba diintoodu ay khalkhal ahayd ee caloosha maaragtay abaarso lagu soo tababaray, intii ka soo hadhamaan, intii abaarso lagu soo tababaray oo dhan way raacsan yihiin oo calaa tuul u raaceen. Marka Ilaahay horta Somaliland waa adiga xalkagii hadeertoo la sheegaya cuduraan la garanaynoo 70 70 20 20 40 40 online ayaa jira, soo ma garan? Oo ummadii kale mise waa cuqubada, cuqubooyinka ugu horeeya weyn carada Ilaahay ummadda ha tahaye, waa waxa ugu horeeye ummaddu inay ku taamilo qaataan ah. Waxa weeyaan mid waxaan u sheegayaa dee maa uramada waxaa lagu festeynaya dikad baa halkan laga furaya, tan kalaa laga furaya, Booramaa lasoo marinaya, xaggaa iyo lowya cadday imanaysaa. Dhulka dikada laga furaya horta nabadgelyo ma lagu maraa weeye?
Somaliland has 6 million citizens, moderate Muslims.
Dadka dhulka oo dikadaasi dadkii lahaa ma ka shaqaynayaa weeye?
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu
Dhulkii iminka waa la kala tego, waata gabadhii ahayd Hargeysa Habar Jeclo waxay uga baahan tahay nabadgelyo, inay unu nabadgelyo ku fadhido. Barbara waxay uga baahan tahay Habar Jeclo, edeb bay uga baahan tahay. Reer kastiba sidaa ayuu leeyahay. Iyagan reer Boorama iyagu waa kuwii ninkii gaasta ahaa, abwaan gaasta ahaa yidhi nooma iman kartida ka bannaan baxay meeshay sheeganayaan dee. Marka ay sidaa to nin kastiba meeshiisa sheegto, nin kastiba xaggiisa inuu joogo, ay dikada halkaa lasoo wadan waxaa saxeexay rag Ciise iyo Hawiye ayaa saxeexay baashan. Waa la joojin haddii ciidantooda ku dhowrsan waayeen halkaa uga ay jooga boon ay ku joogsan weydo. Inta kasoo soqaysa 380-ka kilomitara reerkii halkan lahaabaa iyaguna iskale, taa ha ogaadaan iyaguna. Dee arrimuhu waa sidaa. Doctor Dugbado, waa lagu maqan yahay, arrintu waa lagu maqan yahay.
Waaye.
Aamuskan waxbaa jira, eeg, waxbaa jira aamuskan, waxbaa jira e. Aduu arrinka dhegta sida farta ugu hay. Arrimuhu waa sidaa, dhulku waa iska nabad, ducaqaba dhulku ducaqabana waa madax. Adigana waa ku salaamay.
Ninba xaadhintiisa ha xaadho hadday Soomaali iswadi weynay.
Ahe.
Ninba xaadhintiisa ha xaadho.
Sax.
Yaa ayaantii dhawatay Ciise Muuse yaray koranku uu ka dambeeyay meesha qalqaliyeen.
Waa sida.
Waa adigii arkay basaskii Burco tegay, waa adigii arkay.
Ahe.
Soma garan?
Waa garta.
Oo ninkii ku jira maxaa la lahaa 300 oo kilomitr ninka ka yimiday maxaa noo aflagaadaynayaa baa la lahaa.
Exactly.
Isaaqi baa isku sheeganaya halkaas 300 oo kilomitr ninka inta Hargeysa inuu nagu aflagaadayo doonayo. Raggaa halkaa isku sheeganaya, sidee dadka loo xukumaya? Sidee loogu noolaan karaa? Sidee loola shaqayn karaa? Arrinka halkaas tin ilaa cilib waa sida. Koronkuna ma hadina meesha uu ku maqan yahay, koronkuna ma hadina uu ku maqan yahay ninkan Ciro uu ku maqan yahay. Cirana wuxuu la ordayo uu Yuhuud iyo balaayo u galayo koronka orod weeyaan, koronka orod weeye. Dee waa ka arrimo weeye, ninba waxbuu iska samaystay. Habar Jeclana de hadday aqligeedii intaa noqday iyagaa yaqaanay, adigu wad uuntay. Wad uun xadiis.
Ahe. Ahe.
Waxuunbaa soo bixi doonay, wad uun.
Ahe.
Ay waa kaadee waxa ma dadka waxay doonayaan inaa Boqor Buur Madow la xiro. Boqor Buur Madow, Boqor Buur Madow iyo kooxdan Gacan Libaax waa isku midow, eeg, waa isku mid.
Waa run.
Qoladana dhiig bay ku fuuleen oo madaxay qof bilaadanay oo sidii bay ku fuuleen.
Sax.
Anna waa ka dilaal ahaa ee afkiisu ka yidhi dee ma tuug baa tuug xidha?
May.
Tuug tuug ma xidho, qaatilna qaatil ma xidho.
Waa run.
Waa isku mid uun, kama garan.
Ha.
Muuse Bixiisa iska wataa, Boqor Buur Madowna na soo horjeedu yimi. Hawshu halkaabay ka socotaaye. Ummadda islaamka ee halkaa ku nool Somaliland iyo Soomaaliyaba Ilaahay wax khayr qaba ha u keeno.
Aamin.
Cid u yeedhaysa oo dee maanta dan kalena haba yaraatee inayna jirin. Qolada Majarteenna waa xaasidnimo ay xaasidayaan SSC Khaatumo, Waqooyi Bare, xaasidnimo ay xaasidayaan weeyaan waxay u dadayaan halkaa u marayaan. Halka Puntland waa Majerteniya, Somaliland waa Isaaq. Isaaq oo doonaya Gadabursiya, Ciisiya intii kale inuu raciyadeyso ay ka bixin. Majartaankuna wuxuu doonayaa Warsangee iyo Dhulbahanta inayna ka hoos bixin oo sidaa u raciyad ugu haysto. Reer kastiba sidaa buu doonaya reeraha kale inay u haystaan. Cadaaladda la sugayo waaga. Haddaba dee Soomaalida waan u ducaynaa. Doctor Dubadow, meel noo doodaan oo Soomaalida ugu wada yeedhno Taleex ha noqota.
Ha.
Waa sidaa, Soomaalida khayr baan u rajeynaa de, waana kuu maqanaya Doctor Dubadow, khayr baan kuu rajeynayaa.
Aad iyo aad baad umadsantay.
Yaa.
Aad iyo aad.
Ciisana uu ku soo salaamay. Halganka halkaabaan ka wadanaaye, aduu yar dhegeyso.
Waay. Waaye, kaasina waa wasiirkii xeebaha oo ka hanjabaya. Waaye, bal waa noo saara Shuwaale, Shuwaale rental rental.
Anigana waa lay garanayaayoo 9kii bilood ee dagaalku socday xaggaasa kaga soo jeey. Ragga xagga joogana horgallaha loo naqaana. Marka raggii xagga aanu wada joognay hadday wax iga tirsadaan waan ogolay. Hadalladaa mid baa iga kulan oo ninkii suldaanka ee gabadha loo doonayaa wuxuu yidhi Habar Jeclo.
Dumarkiibuu dilaalaya. Markaa Soomaaliga soo dhammaaday hablihii war dhaqan xumada iyo baaba'ana hayso Soomaaliya ma ogidin. Waanu rogmanay, meel nool nool ma jiro. Magaaladii Hargeysa iyo dadkii la odhan jiray reer Hargeysa waxaa baabi'iyey dad Hargeysa oo ku soo duulay oo ku jaraha Buur Madow, Bad Madow, qurun iyo ka yaree layleeyahay Qabille sabayste, midna koodna reer Hargeysa maaha. Ayaa saa ummadii lahaydna saasay u yaabantay leedahay. War waxayna soo galay waa maxay? Hargeysa maxaa ku yaalla markaa? Inaad dubuqabsasho dambe samayso soomaa halkii Carabi lahayd dubuqabsasho dambe meel rog ma lahayn ya. Marka waxaa lagu leeyahay oo laynoo sheegaya Soomaaliya, halkan waxaan idinku hayaa nin la yidhaahdo, ninkan la yidhaahdo magaciisa maxaa magaciisi? Bal koran dhaqlana aan dhegaysan inaan daayaad moodde.
Mee ictiraafkii dee? Xaaraan wey, xaaraan maqtac wey.
Soo safaaradii Somaliland waxa weeyaan Haatan xafiiskeeda la furayo.
Qudus. Qudus.
Qudus.
Xaaraan wey, xaaraan maqtac wey.
Magacaas ma ictiraaf maahan? Ictiraafdoon. Maxamed Ictiraaf diid kugu yeedhaa imika?
Maya.
Wadiga raadinaysa ictiraafka Somaliland oo Maxamed Ictiraafdoon magacaama kula baxa.
Haye, mee ictiraafkii dee? Waan raadinaa, imkaan raadinaa, waar mee?
Hadalkaa waxaad ku kasban karto ma garan kartaa aduu
Hayde, war waa xaaraan mudaan kule aniga maxaa aniga
Maasha Allah. Dii eeg xaqu sidaa ninkaasaan looga gaban. Wuxuu u ololeynayay ictiraafta Somaliland. Halkan markay gashayna waa xaaraan maqdaca buur. Way tii Ilaahay baa hortaala. Eeg, waa inaad ogaataa dadku siday kale yihiin. Qaarna waxay ku leeyihin wuxuu Yuhuudda soo hadal qaaday Ilaahay nacdalay waa jeelkeeda. Isu gahay qaba. Raggii dhiig iyo dheecaana ciradaas kaga soo baxdayna. Wataa uu leeyahay waxaas waxba kuma jiraan, waa xaaraan weeyaan. Maxaad ma ku kas inaad ku kasbato xadhig iyo caynkan iyo caynkan? Ma laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah xadhig ku qabsadaa? Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah soo xadhig. Ilaahay baa jira, Ilaah baa xaqiisa difaacanaya. Ogaada, Ilaahay baadilka maba raacaba. Xaqaa kule, xaqaa kule Soomaali, xaqa xaqa u dilnaa, xaqa u dilnaa, xaqa u dilnaa. Aan intaa kusoo gunaanado, aan intaa kusoo gunaanado. Waxaan leeyahay taageeraanu idinka baahannahay badbaadada magaalada Hargeysa ee cariga waqooyi. Bishii Juun 26-keediina waa markii balag la tegey. Markuu ina soo galay iska daayey, meeshuu ka soo galay saasuu inoo xula ka waqooyi oo dhan. Meeshana ay dhahdaan maxay ahayd? Wayno salinta, salinta, salinta ma ahayna, maxay ahayd? Iyo cada ilaa halkaa waa ninka gaadhay. Markaa waxaan idiin sheegayaa, Yuhuudda Hargeysa timi Xamarra way joogaysa haddaynaan meel uga soo wada jeesin diinteena iyo dhaqankeena Soomaalinimo. Haddaad hoos uga dhaadhacdo aday ku taalla. Nimankaa Abgaale shaabadeennii isku dilayana inaynu ka soo qaadno. Hawiye hadduu caqli leeyahay, waa qoomiyaddaa dhan ee sheikh iyo shariif iyo cid walba leh. Ilaahay haddaa garanaysaana dad islaama tihiin oo wuxuun idinku hadheen shaambadda Soomaaliyeed la kaalay.